Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Dhallinyarada degmooyinka gobolka Banaadir ee maanta kulankan goobjoog u ah kana hadlay, dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan iyo xubnaha dhallinyarada degmooyinka, waxaa maanta iskugu imaana waxay tahay inaan ka hadalno howlgalka baaxadda leh ee ka socdo gobolka Banaadir ee degmooyinka, howlgalkaas oo runaantii lagu ciribtiraayo maandooriyaha ama muqaadaraadka. Ka dhalinyar ahaan waxaan qabanay 17-ka degmo inaan wacyigelin ka sameyno dhibaatada ee leedahay runaantii muqaadaraadka, dhibaatada uu leeyahay. Waxaan ku faraxsannahay in maanta oo sheeg guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Madaale in run ahaantii oo garwaaqsaday dhallinyaradii, caruurtii dhibaatada ka soo gaaraysana ogyahay oo yahay qof waalid ah, in maanta uu u istaagay in goobihii maandooriyaha ama waxyaabaha dhallinyarada runaantii aan u wanaagsanayn lagu sameynayo, inuu maanta runaantii amar ka soo saaray kuna baxshay amarkaas in la xiro, taasoo runaantii in dhallinyarada mustaqbalkooda laga fikiro ee muhiim tahay. Dal markii la rabo in yacni dhibaato loo geysto, waxyaabaha lagala dagaalamo waxaa waaye dhallinyarada. Dhallinyarada mar haddii dhallinyaradaada iyo aqoon-yahankaaga marba haddii ay runaantii oo muqaadaraad iyo balwad iyo waxaan haddii ay bartaan, waxa waaye dalkaas waa lala dagaalay. Marka annaga waxaan rabnaa, annagoo runaantii guddoomiyaha gobolka ku bogaadiheenno tillaabada wanaagsan oo qaaday, oo aan dhihi karno asagoo badbaadinayo dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada ku dhaqan caasimadda, ayuu runaantii tillaabadaas qaaday. Wayna dhibaysaa, sababtoo waa waalid, qof waalid ah oo haddan runaantii sheekhnimo ku darsaday, wuxuu ogyahay xaaladda. Maalinta ciidda waxaa ku dukan annaga degmada Kaaraan, guddoomiyaha gobolka muxaadarada asagaa soo jeediyey oo ka hadlaya, wuxuuna noo sheegay in runaantii dhibaatadan fasahaadka wax badan oo hataa oo gabar ama dhallinyaro oo liida ka soo baxday inuu indhihiisa ku arkay. Marka runaantii waxyaabahaas oo kale waa waxyaabo aad noo dhibaayo haddaan dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada gobolka Banaadir. Ma ogolaanayno in dhallinyarada maskaxdooda amba dhibaato loo geysto ama maandoori la siiyo. Marka waxaan rabnaa haddii aanaan dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada gobolka Banaadir, waa in loo istaagaa wacyigelinta la xoojiyaa degmooyinka, sida degmada Cabdicasiis oo runaantii guddoomiya dhallinyarada oo nala joogo. Inta badanna degmada Cabdicasiis waa 17-ka degmaad tago, maana degmada keliya maa waxa oo runaantii dhallinyaradaas oo waxa maandooriyaha. Marka anagoo waxaan doonaynaa insha Allah tacaala inaan wacyigelinteennana xoojino, taasoo ku aadan in mustaqbalka jiilka soo koraya in la badbaadiyo. Sababtoo hadda fiiri qofkii maalin habeenkii horaatay howlgalkii degmada Cabdicasiis ka dhacay, dad yaryaraha ku jiran oo aad u yaryar oo 15 taagsa yar. Marka waa waxyaabo runaantii oo ceebo waaye. Marka qofka waalidka waxaa la rabaa inuu ilmihiisa ka warhaayo, caruurtiisa ka warhaayo, dhallinyarada ka warhaayo, oo dhow qofkaa meesha u socdo iyo meeshuu ka imaan inuu loo socdo. Marka runaantii waxaan u mahad celiyaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo runaantii ee dhibtay in dhallinyarada caasimadda ee runaantii muqaadaraad amba daraagis inay isticmaalaan. Marka runaantii waxaan leeyahay dhallinyaradana Allah soo hanuuniyo. Waa dareemi karnaa caqabadaha jiro. Hadda waxyaabaha ugu badan runaantii oo aan aadka looga cabanayo waxay tahay kaniiniyaasha hadda dhallinyarada ee aad u isticmaalayaan. Kaniiniyaashaas iskama imaan waddanka, waa la keenay. Kambaniyada iyo ilaboorka iyo dekadda dadka soo dejihayo ganacsatada ah waa in tilaabo laga qaadaa. Waxyaabaha hadda ugu daran waa waxyaabahaas waa dadka dhibayo. Marka insha Allah tacaala waxaan rajeynayaa in dhallinyaradana ay la fahmaan, annagana ka doorka ay ahaay wacyigelintana inaan annagana meeshana ka sii wadno. Maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisana aan ku garab taagannahay sida loo suuli lahaay muqaadaraadka ama maandooriyaha. Marka xaqiiqda laga hadlo, qofka dhallinyarada caafimaadkiisa taa uma fiicno. Maanta waxaad arkaysaa anaga dhallinyarada markaan ka wacyigeliyeen, markaad la sheekaysto wuxuu ku dhahaa qofka maandooriyaha isticmaalo stressa ahaayo, stress iskaa baabinaa. Maxaa stress iskaa baabinaysaa? Noloshaadii ayaad dhib u geysanaysaa. Marka insha Allah tacaala waxaan ka rajaynayaa in dhallinyaradana shaqo abuur loo helo si stresskaas iyo buuqaas oo runaantii ugu baxo. Annaga ka dhallinyar ahaanne waxaan mar walba u taagannahay, ballan qaadeynaa inaan garab taagannahay guddoomiyaha gobolka iyo maamulka guud iyo dowladdeena federaalkaba. Sababtana waxay tahay maadaama aanan qof dhallinyaro ah, waxaan u baahannahay waxay tahay dowladnimo, waxaa u baahannahay dal nabada, waxaa u baahannahay dal barwaaqa.
Insha Allah tacaala intaasna waa la gaari karaa, laakiinse jiilka iyo carruurteena haddii maandooriye iyo drugs maskaxda laga geliyo, wax horumar lama gaarayo. Marka insha Allah tacaala waxaan rajeynaya, waxaan u mahad celinaa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo runaanta asagana mar walba door ka qaato baahinta wararka amba wanaagga. Marka insha Allah tacaala dhalinyarada Soomaaliyeed waa ku mahadsantihiin. Waxaana dhammaan dhalinyarada kula dardaarmaa in 17-ka degmo iyo saddexda deegaan wacyigelinta joogtada looga wado si loo fahansiiyo dhalinyaradan dhibaatada ee leedahay maandooriyaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.